بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 55aad ee suurat Addukhaan. Ahlujannadii iyo nicamkii loogu nicmeeyey bay suuraddu inoo tilmaamaysay. Rabbi wuxuu yidhi: yadcuuna, ahlujannada muttaqiintaasu, yadcuuna fiihaa, jannada dhexdeeda waxay u yeedhaan ay ku dalbadaan, bikulli faakihatin, faakiha kaste, wax kasta oo lagu raaxaysto, aaminiina xaale ay yihiin kuwa ka aamin ah wax walba oo naftoodu ay karahdo. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda oo kuma dhacayo wax mowd ah, ilaa almowta, mowd ma dhadhaminayaan, ila almowtata aluulaa, dhimaanshihii hore mooyeen oo adduunyada hore usoo dhadhamiyeen mooyeen, dib dambe uma dhimanayaan. Wa waqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, cadaabaljaxiimi, naartaa jaxiimi cadaabkeedin Ilaah baa ka ilaaliyey oo wuu badbaadiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Fadlan xaali uu yahay arrimaha lasoo sheegay oo dhan tafadul, yani dheeraadsiin, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, khayrkaas la sheegay baa, huwa isagu, alfawzu, guushii, alcadiimu ee weynaa, guushii weyneydii taa weeye. Ilah wuxuu leeyahay ahlu jannadu kolkay jannada joogaan waxa u yeedhaan bikulli faakihatin. Faakihada waxaa laga yidhaha markaan dib adduunka joogno faxa furuudka la yidhaah hadda, laakiin furuudkeennan oo kale lagama wadee, kullu maa yutafakaru bihi, wax kastoo lagu raaxaysto yay ugu yeedhanayaan jannadii, iyagoo ka aamin ah wax walba oo yani laga cabsado, wuxuu doonaba ha ahaadee, wax walba oo laga cabsada aamin bay ka yihiin. Siday naftadu doonayso oo dhan bay helayaan, si aynan doonaynin oo dhanna way ka badbaa, waa ka aamin. Ma dhadhaminayaan wax geeri ah, geerida hore usoo dhadhamiyeen adduunyada mooyeen, geeri dambe dib uma dhadhaminayaan, ma dhimanayaan, waa khaalidiin. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey cadaabkii baa laga badbaadiyey. Waxaasoo dhanna waa fadli xag Rabbi dheeraad laga siiyey subxaanahu wa tacaala. Taasaa guushii dhabtahayda Ilahay kuwa haynagu daro. Yadcuuna, waxay u yeedhaan ay dalbadaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha walba, shay walba oo yani shay kast, faakaha kaste, kullu maa yutafakaw bih, wax kasta oo lagu raaxaysto. Aaminiina xaale ay yihiin kuwa aamin ahoo amni ah oo ka Aamina wax kaste oo ayn ka baqayaan, shay kaste. Laa yaduuquuna, ma dhadham shay kasta oo aan naftu jeclayn bay ka badbaadayaan oo ay ka aamin yihiin, amni bay ku nool yihiin, shay ka walwalayaan ma jiro. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geerida, geeri dambe kuma dhacayso, ila almowtata aluulaa, geeridii hore mooyeen. Ilaa bacd almufasiriin sida Baqawi iyo Tabarigi waxay leeyihiin macnaa ilaasi macnaa bacd oo kaleeta weeye ayay leeyihiin. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeridii, dhimaanshihii ma dhadhaminayaan, ila almowtata aluulaa, bacda almowtata aluulaa, dhimaanshihii hore kadib oo alle macaa laga dhigo sida haddii lagu wadana dhib male. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiimaad cadaabkeedu Rabbi ka badbaadiyey oo janna Rabbi geeyey. Fadlan xaale uu yahay madkuurkaas arrimaha lasoo sheegayo fadli xagga min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, tafadul Ilaah baa subxana wa tacaala dheeraad ku siiyey. Daalika kaasa huwa isagu alfawzu, guushii, alcadiimu ee weyna ka badnayd. Allahuma ajcalna min haulaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.